Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roole daawadayaal aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxa ay ku yeesheen kulan aan hore loo sii qorshaynin. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa galay fasax 2 toddobaada si loo xaliyo khilaafka hadheeyey golahaasi oo sababay inay gacanta ka wada hadlaan shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaa gaadhay gobolka Gedo. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Jeexdin ee gobolka Mudug. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee intayna u gelin qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay kulan aan hore loo sii qorshaynin ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdi Daahir.
Shirkani ayaa waxa uu ahaa mid gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid ay si wada jira uga qayb galeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale ku sugnaa goobta uu shirka ka dhacaya qeyb weynna ka qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u xiran yahay oo muddo saacado ah ay mas-uuliyiinta ku guda jireen shir albaabada u xiran yahay, islamarkaasina saxaafadda dibajoog ay ka tahay. Muddo saacadaha kadib ayaa shirka lasoo afmeeray, waxaana saxaafadda la hadlay wasiirka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland Cabdiqani Cabdi Jaamac, kaasi oo sheegay in gebi ahaanba laysku afgartay waxyaabihii ay ka wada hadlayeen madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiqani Cabdi Jaamac, wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in shirka looga hadlay laba qodob oo ay ka mid ahaayeen sidii loo gaari lahaa amaba loo samato bixin lahaa higsiga sanada 2016-ka, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in muwaadin kasta oo Soomaali ah si xornimo ah codkooda u dhiibtaan, iyo sidoo kale in laga wada hadlay sidii loo xalin lahaa arrimaha tabashooyinka ama khilaafaadka u dhexeeyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxaana uu sheegay in qodobadaasi gebi ahaanba laysku afgartay, islamarkaasina uu jiro weji labaad oo mas-uuliyiintan ay ku kulmi doonaan 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Inkastoo wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland uu xusay in labadaasi qodob laga wada hadlay, ayaa haddana waxaa jira warar sheegaya in gebi ahaanba shirkii maanta magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gebi ahaanba kusoo gabagaboobay mid la isku afgaran waaye.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Galmudug mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, raalli noqda. Shirkaas shalay markii caleemasaarka ay nagala soo qayb galeen ee laisu hambaliyeeyey, waxaa markaa kadib loo dareeray dhanka madaxtooyada, iyadoo hal hal iyo labo labo iyo saddex saddexba loo hadlay ilaa saakan uu socdo wadahadalka. Kadibna waxaa noo bilowday shir horey aan loo qorshayn, laakiin maadaama fursadii ay jirtay oo fursad fiican oo laisku arki karo, la wada hadli karana ay jirtay, baan saaka waxaanu galnay shir. Shirka aynu galnay madaxdoo dhan way ku dhammaayeen. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, Dr. Tedros, iyo ku qaybsanaha Qaramada Midoobay, mudane Nicholas Kay. Shirkaa markuu furmay, waxyaalihii ugu badnaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa bal laba qodob oo ugu waaweynaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa aragtida 2016-ka iyo howlahan hor yaalla. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxyaalaha xoogaaga ah ee dhex jira isfahmwaaga ama waxyaalo hadday jiraan la kala tabanayo in ayadana laga hadlo. Marka labadaa qodob baa loo kala saaray. Qodobka koowaad, maadaama howlo aad u tiro badan ay waddanka Soomaaliya hor yaallaan oo ku saabsan 2016-ka, waxaa la isla gartay howlahaas oo ay ugu horreeyaan, maadaama aysan suuragal ahayn saddex qodob ay soo qaadeen shirkii sare ee ka dhacay bishii Agost 29-keedii 30-keedii lagu go'aamiyey inaysan suuragal ahayn codayn hal qof iyo hal coda, inaysan suuragal ahayn, in bal talo laysugu laabto ay tahay in loo soo diyaar garoobo, wadatashi lagala soo sameeyo dadka. Sidaa darteed waxaa laisla gartay in laysa siiyo 7 maalmood oo bisha 20-keeda uu dhici doono shir kaloo madaxda isugu iman doonaan Axadda soo socota weeyaan.
Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa galay fasax 2 toddobaada si meesha looga saaro khilaaf sababay in shir guddoonku ay gacanta isula tagaan. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa galay fasax 2 toddobaada kadib markii maalinimadii shalay uu golaha ka dhacay gacanka hadal dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka ammaankiisa aad loo adkeeyey, iyadoo aanay soo xaadirin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenkiisu. Waxaa shir guddoominayey markii uu fadhigani furmay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Yuusuf Axmed, isagoo halkaasi xildhibaanada uga akhriyey soo jeedin ay ku saxeexnaayeen 13 mudane oo ka tirsan saddexda xisbi ee uu goluhu ka kooban yahay.
Sadaqa rasuuluhu alkariim. Mudanayaal, shalay waxaan caado u ahayn baa ka dhacay golaheenna. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Labada guddoomiyena way, guddoomiyaha Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka Baashe, labadubana way idinka raaligeliyeen, idinka iyo ummadda Somalilandba. Somalilandna waanu ka raaligelinaynaa waxaa dhacay, waxaana rajaynaynaa inayna dib dambaysa u dhicin. Golahani waa golo muddo soo wada shaqaynaya 10 sano oo asxaab ah oo isku wanaagsan. Marka waxaanu xildhibaano 13 ah ayaa soo jeedi sameeyey oo saddexda xisbiba ka kooban. Magacyadooda haddaan idiin akhriyo waxa weeyaan Axmed Maxamed Diiriye, Cabdilaahi Xuseen Cige, Axmed Cabdilaahi Kijaange, Abibakar Cabdiraxmaan, Xamse Gaadaweyne, Xaamid Cusmaan Cigaal, Maxamed Faarax Qabile, Siciid Cilmi Rooble, Ibraahim Mahdi Buubaa, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Baar Siciid Faarax, Cabdulqaadir Jibriil Tukaale iyo Cali Xasan Maxamed.
Saad la socotaan, ciiddii Arafa ayaa soo dhow, waxaana bilaabmaya 10kii maalmood ee aada u barakada badnaa ee ay wanaagsanayd in la soomo. Waxaa kolkaa la gartay in ilaa ciidda Arafo golaha la fasaxo. Bacdal ciidka ayaynu isku soo noqonaynaa intaana insha Allah.
Fasaxani labada toddobaada ee goluhu galay ee lagu sababeeyey inay soo dhowdahay ciidda Arafo, iyadoo sidoo kalena la turxaan bixin doono khilaafkani ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland ee sababay inay gacanta isula tagaan guddoomiyaha golahaasi iyo ku-xigeenkiisu. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa ay gaadheen gobolka Gedo, waxaana warbixintani noo soo diray waryahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana halkaasi diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana halkaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan xarunta gobolka ee Garbahaarey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaaran oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland ayaa markii ay soo gaareen degmada Garbahaarey waxaa si diiran halkaa ugu soo dhoweeyey shacabka qaybihiisa kala duwan oo lulayay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan Jubbaland iyo caleemo qoyan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kelmad halkaasi ka jeediyey, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland goobta ay hadal ka jeediyeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay u imaadeen sidii ay bulshada deegaanka ula qaybsan lahaayeen xaaladda guud ee xilligan ay ku sugan yihiin, isagoo sheegay in kulamo kala duwanna qaybaha bulshada ay la yeelan doonaan.
Shacabweynaha reer Garbaharey, ururada bulshada quruxda badan, hooyooyinka, dhallinyarada, ganacsatada, ciidamada, dhammaan noocyada kala duwan, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nimid Garbaharey, xaruntii gobolka Gedo oo muddo dheer aan ka maqnayn baa nimid.
Gudoomiyaha degmada, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sido, asalaam bahda saxaafadda aad iyo aad qaaliga u jeclaan jeclahay oo nabadda gaarsiiyey meel waliba. Maanta hambalyaan le Garbahaarey waxay igu dambaysay 24 sano. Dadkaan jooga 24 sano ka hor baa igu dambaysay. Dadkaan badi magac mooyaane iyo in ayay ma yaqaanaan saas. Marka maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aragti wacan, aragti wacan, hambalyo reer Garbahaarey. Waxaan leeyahay sida sharafta ay noo soo dhaweeyeenna cod dheer waxaan ku leeyahay hay'adaha samafalka iyo hay'adaha ii sheeg international community-ga. Waxaan leeyahay Garbahaarey waxaa taala abaar xun baa ka muuqato. Way waan ka naxsanay hadda markaad aragtidiinna iyo meesha degantihiin.
Barasaabka iyo guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta sare iyo ciidamada, ururka haweenka, dhallinyarada iyo arrimaha bulshadoo dhan, bahda saxaafadda, dhammaan dadka wejiyadooda quruxda badan oo ay farxad gelinaya maanta. Innaba waxaan caadi ahayn farxadda aan hadda markaan cagaha dhulka diyaaradda ka soo dhigay aan arkay wejiyadiinni quruxda badnaa oo hal 2 sano iyo bar baa igu kiin dambaysay. Aniga waxaan maanta maba soo koobi karo farxadda iga muuqato. Jawigan jawiga hadda uu ka bilaabmahayo, farxad baa noo bilaabanayso, nabad baa noo bilaabanayso, nabad baa naas nanuuga leh, nabadgelyaa la rabaa. Gobolkan dib u dhaca uu dib u dhacay, horumar hadda cagahaan dhulkaa soo dhignay laga bilaabo qayladhaan baan ku nimi. Waxaan u malaynayaa barwaaqo inay noo bilaabanto, tashuushku naga dhex baxo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maalmaha inagu soo aadan waxa uu baaqi kusii ahaan doonaa, hadduu Allaqaadir ogolaado, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ay horey ugu sugnaayeen maamulka gobolka Gedo uu hogaaminayay Axmed Buule Maxamed, waxaana loo hooyey hoyga uu ka degi lahaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana lagu wadaa maalmaha inagu soo aadan in kulamo uu la qaato qaybaha bulshada si markaasi loo gaaro midnimo iyo horumar waara. Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Jeexdin ee ku yaala gobolka Mudug.
Warbixintani faahfaahinteedana waxaa noo eegaya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdinaasir Maxamed Cali.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire, xubno ka mid a wasiirada Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, nabadoonno iyo martisharaf kale ayaa maanta ka qayb galay xarig jarka ceelbiyood laga hirgeliyay deegaanka Jeexdin oo 15 kilomitir dhinaca bari ka xigta degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha guddiga Jeexdin Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa sheegay in wax badan ay ka dhiman yihiin ceelkan loogana fadhiyo dowladda Puntland.
Waa mashruuc ay communitigu samaysteen oo iskaa wax u qabsaa. Mar walbana hormuud waxa u ahayd dowladda, tan gobolka iyo tan dhexe intuba. Haddana idinkii baa furaya. Haddee idinkay idin dayatay beelataa dhammaystirkiisa iyo qorshihiisa intiisii kale haddii Alla idmo. Annaguna community ahaan sidii aan u shaqaynayno weli inaan u shaqayno, intaan iyo wax ka badanna qabanno baynu diyaar u nahay idanka Ilaahay. Wax hadda indhihiinna aad ku arkaysaan unbaana meeshaas ka socda.
Cabdicasiis Jaamac Nugaal, duqa degmada Gaalkacyo, ayaa ka hadlay ammaanka ceelka iyo wada noolaashaha dadka deriska.
Arrinta muxuu ahayto amniga ama arrinta muxuu ahayto degaamaynta, runtii waxa weeyaan qolyahan hoose ceelkan in badan bay ka hadleen, marmarka qaarkood waa sheegteen. Waxaan leeyahay degaankiinu waxa weeyaan waa calaamadsan yahay, kan Puntlandna waa calaamadsan yahay, nabadgelyada in laga wada shaqeeyay tahay. Intaa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay oo dowladda hoose ama muxuu ahayto degmada meelaha aadka u khuseeya oo yacni aadka maaragtay la rabo inay uga shaqayso oo la rabo rool fiican inaanu ka qaadanno waxa weeyaan degaamaynta meesha.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku baaqay in la hirgeliyo iskutashiga dowladda Puntland ay ku dhawaaqday, isagoo ku ammaanay dadka deegaanka hawsha ay qabteen.
Marka hore Ilaah waa mahad leh oo wuxuu hadda mahad ku leeyahay biyaha kan isagaa ina siiyey, innagu ma lihin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka communitiga ah oo ka shaqeeyey. Arrimo badan baa madaxdii iyo odayaashii dhaqanku ka hadleen. Waxay ku celceliyeen ceelku inaanu ceel colaad loo qoday ahayn. Haddii ceelku haddii uu meel kasta uu ka qodan yahay waa ceel, ceelna waa laga wada cabbaa. Dowladda oo odagii caaqilkuna ka sanqariyey in Puntland horey baa ha isku tashato loo yidhi. Ha isku tashatada maaha dowladda keliya, waa shacabka, waa taa samayseen weeye. Sii wada ceelasha badiya, waa ku filan tihiin. Annagoo haddeer haddaana dowladda waxba idin siinaysaa, waa laga yaabaa hadday waa wax iska daahdaa, wax dowladeeda ka daahday tiinaa ka fiicane. Hawlihiinna wata, waa mahadsan tihiin aad iyo aad, 100% guul baan idin rajaynayaa, waana soo dhowaynayaa inaad waxa wanaagsan oo aad samayseen. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay, ajar Allah idinka siiyo, dalkiina iyo dadkiinaba wax tarteen.
Ceelkan ayaa waxaa dhistay bulshada ku dhaqan Jeexdin iyo Godad, kuwaas oo ku dhisay lacag ay iska aruuriyeen oo dhan $60,000. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Ururka suxufiyiinta Puntland ayaa tababar u soo xidhay weriyaal muddo bil ah tababar uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sida warbixinta amuurtanina noogu faahfaahinayo wariyahayaga Siciid Soonaa.
Tababarkan oo lagu baranaya qaabka loo duubo muuqaalada qurxoon, habka loo sameeyo baaritaanada kala duwan iyo shuruucda saxaafadda ayaa 20 wariye loogu soo xiray jaamacadda BSU oo muddo bilow ka socday. Ujeedada tababarka ayaa lagu sheegay inay ahayd in kor loo qaado awoodda xirfadeed ee saxafiyiinta Puntland si shacabka ay u gaarsiiyaan xogaha dhabta ah ay u baahan yihiin. Waxaana xiritaankiisii ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP iyo saraakiil ka tirsan hay-adda Relief oo tababarkan hirgelisay. Sarkaal ka tirsan hay-adda Relief oo lagu magacaabo Xasan Ciise ayaa sheegay in sanadkii 2012-kii ilaa hadda ay tababaro kala duwan siiyeen 350 wariye, ujeedaduna ay tahay kobcinta saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland.
Halkan insha Allah nooguma ekaan toonto. Waxaan rajaynaynaa inaanu tababaradan tababar kasii fiican keenno haddii Ilaahay idmo ee noo saamaxdo fursadda iyo barnaamijyada aanu ka rajayno insha Allah hay-adaha deeqda bixiya. Waxaan marka hore ugu dambaysiinayaa insha Allah inaan u mahadceliyo ururka European Union oo iyaga suurtageliyey barnaamijkan.
Maxamed Daahir Caynsane oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinayay, horena ee dalka dibaddiisa ugu soo qaatay tababaro kala gedisan, ayaa xusay in wariyaashan ay ka dareemeen Horumar dhanka aqoonta saxaafadda ah oo ay sameeyeen muddadii uu socday tababarku.
Maanta waxaan haysanaa ardaydii baana dul waxa weeye oona hor fadhidaa 20kii oo aan ku rajo weynahay oo aaminsanahay inay wax badan aan ka bedelnay qaabkii hore, maxaa la yidhahdaa, ay wax ku shaqeynayeen. Relief runtii waxay mudan tahay ammaan iyo bogaadin, maadaama aysan mar kasta ka daalayn oo ay waxaa weye garab taagan tahay taageero iyo kobcin iyo kor u qaadidba tayada iyo awoodda suxufiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Marka halkan la joogo qayb bay ka qaadatay, tababaro hore soo qabatay. Waa waxna dhiirigelinaya oo wax horey noo socodsiinaya. Haddii maxaa la yidhahdaa suxufiga oo ah qofkii bulshada wax u sheegayey oo maxaa la yidhahdaa bulshada waxa weye u gudbinayay hadalka kor loo qaado maxaa la yidhahdaa tayadiisa oo tababaro noocan oo kale loo joogteeyo, waxaan isleeyahay waxay wax ka bedeli doontaa mustaqbalka dalka guud ahaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Barre, ayaa TV-ga Somali Channel uga waramay tababarkan oo muddo bil ah socday, waxaana saxafiyiinta uu kula dardaarmay inay uga faa'iideeyaan goobihii ay ka yimaadeen.
Tababarkani sidiisaba wuxuu ku saabsanaa in la buuxiyo meelaha ay wax ka tabayeen warbaahinta Puntland, gaar ahaanna markay noqoto sida loo sameeyo barnaamijyada dabagalka ah, sida loo sameeyo ama laysugu dubarido sheekooyinka. Sidoo kale waxaa ku jirtay soo saarista barnaamijyada iyo quality-ga filimka sidii loo qurxin lahaa. Kaga duwanaa tababaradii hore oo dhan, wuxuu ahaa tababar muddo bila socday, islamarkaasina ahaa mid shaqadii iyo tababarkii labaduba ay wada socdeen, oo qofku isagoo shaqaynaya ayaa tababarku u socday. Wax soo saarkiisii waa la eegayay, khaladkiisa casharkii baa la siinayay, wuu soo practice garaynayay. Marka muhiim ayuu u ahaa, waxaanan aaminsanahay inuu ahaa tababaradii aan sanadkan qabanay kii ugu fiicnaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo xidhitaankii saxafiyiinta tababarka qaadanaya guddoonsiyada shahaadooyin ayaa kula dardaarmay inay dhowraan shuruucda saxaafadda.
Dhalinyarada halkan maanta ee wax ku baratay waxaan kula dardaarmayaa buug iyo qalin in class la yimaado ayaana la joogo, dabadeedna buug iyo qalinkii inta la qaado koobadiinka sariirta lagu rido ama meel lagaga tagaa macno ma yeelanayso. Waxaan leenahay wixii waa in wax la taaban karaa ay ka soo baxaan. Haddii aynu casharadii aynu qaadanay aynu halkan kaga tagno, waxay noqonaysaa waxaynaan berri ku shaqayn karayn.
Dhinaca kale, wasiir Soocade ayaa soo hadal qaaday xeerka saxaafadda Puntland, kaasoo uu sheegay in dib eegis lagu samayn karo.
Waxaan filayaa waxayna hagi karaa waa sharci, waxayna hagi karaa waa sharciga aynu qorannay ee golayaasheenu baaskareeyeen. Inkasta oo saaxiibkay Faysal iyo Maab ay qodobada qaarkood concern ka qabaan, anaa suxufi oo waxaan isleeyahay laftoodu aayad qur-aana maaha. Wixii aynu bedeli karno waynu bedelanaa insha Allahu tacaala, wixii aynu arki karno waynu arki doonaa. Laakiin waxa weeye waxaynu bedelaynaa waa inay yihiin wax reason cad iyo qoraal aanu garan karno, iyay dhib u leeyihiin yaanay dhib u lahayn.
Qaar ka mid ahaa wariyaashii tababarka loo soo xiray ayaa TV-ga Somali Channel uga warramay wixii ay barteen muddadii tababarku uu socday.
Aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa cilmiga saxaafadda ee aan bartay inaan uga faa'iideyn doono bulshada.
Waxyaaba badan baa ka faa'iidnay. Waxaa nagu jiray gabdho badan oo waxna duubi karin, waxna edit garayn karin. Runtii farxad bay noota in la helo gabdho badan oo waxna duuba, waxna edit gareeya. Waxaan rajeynaya intaan halkan ka bartay markaan berri gobolka Mudug ku noqday inaan uga faa'iideeyo hablihii halkaas igaga dambeeyay inama intaba ka timid. Waxaan ka sugaynaa khaasatan gabdhaha. Waxa inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay gabdhuhu gaabis yihiin, inay laftigooda bal horumar baaxad la sameeyaan.
Runtii keligeena ma aanan faa'iideysan, laakiin waxaan aaminsanahay inaan u faa'iideeyey wariyaasha gobolka Karkaar oo dhan.
Sanadihii dambe deegaanada Puntland waxaa ka soconaya tababarada kala gedisan ee la siinayo saxafiyiinta Puntland, iyadoo taasi looga gol leeyahay in kor loo qaado awoodda xirfadeed ee saxafiyiinta Puntland. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani iyo madaxda heer gobol ee xisbigaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa ay kaga hadleen khilaafkaas oo kala dhex galay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Sida ay faahfaahinta warkani magaalada Boorame noogaga soo dirayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka hadlay dhacdadii maalintii shalay ka dhacday golaha baarlamaanka Somaliland, kaasi ay isku gacan qaadeen guddoonka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa. Mas-uuliyiinta ayaa waxay eed dusha uga tuureen xukuumadda Somaliland inay ka dambeysay falkii shalay ka dhacay baarlamaanka Somaliland. Waa kuwan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhacdadii shalay ka dhacday golaha sharci dejinta ee Somaliland oo runtii ahayd dhacdo ugub ku ah qaranka, dhacdo ugub ku ah dalka, dhacdo aan nooceega oo kale hore looga arkin. Golaha wakiilada ee Somaliland waa golaha sharci dejinta ee qaranka. Haddii halkii sharciga laga dejin lahaa ee laga ilaalin lahaa laga burburiyo oo fowdo iyo qas ay xukuumaddu geliso, qarankuna qas ku gelaya. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, luqad adagna waan ku cambaaraynaynaa wixii shalay ka dhacay golaha wakiilada. Waxaana dusha u saaraynaa xukuumadda garwadeenkii ee madaxweyne Siilaanyo iyo inta ku xeeran ayaa mas-uuliyadda dhibaatadii shalay halka ka dhacday qaadi doonta. Waxaa la isku haystana shacabka reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay tahay hantida shacabka aan boobno, aan iibino, aan isku tagri fallo, iyo hantida shacabka way ka qaalisan tahay wax la iibiyo.
Dhici mayso. Odaga Baashe waxaan maqlaaya isagii oo leh reer Kulmiye aaway, reer Kulmiye. Waxa weeya reer Kulmiye iyo reer Wadani meesha ma tartamayaan. Hanti qaran baa la badbaadinaya, horena waa loo badbaadiyey hantida qaranka. Adigu reer Kulmiyaha oo dhan, adigu ciddaad ka soo jeedaa la garanayaa, nin shaqaale aad tahay. Waxaan leeyahay war shaqada ha loo kala dambeeyo.
Wixii foosha xumaa ee shalay ka dhacay baarlamaanka, waxaan u sheegayaa madaxweynaha, hadduu sharcigu sidan ku sii socdo, foodaa la gali, foodana nin ay u roonaan Allahu yaclam. Sida oo kale waxaan leeyahay dadka reer Berbera, dekada iyo haamaha inigaa leh hadduu sharcigu xumaado.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf ka hadheeyey baarlamaanka Somaliland ee salka ku haya wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera. Guddoomiye Seed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Dhibaatadaas shalay ka dhacdayna ay sabab u tahay xildhibaano tiro yar oo ay xukuumaddu dabada ka riixayso oo ay ku maalgelinayso hantidii qarankani lahaa, shakhsiyaad gaara la siinayo, taasoo beryahani laysku hayay arrimaha haamaha Hargeysa, Berbera, haamaha Berbera laysku hayay, taasoo runtii golaha aan uga mahad celinayno 55-kii xildhibaan ee hore u laalay, laakiin xukuumaddu maanta shalay ay doonaysay xukuumaddu in ay soo celiso, haddana ay xildhibaanadii shalay codeeyey haddana mar labaad iyaga oo lacag la siiyey ay haddana u codeeyaan. Waa arrin maanta qaranka Somaliland ceeb ku ah, waa arrin shicibka reer Somaliland looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan oo inay xaqa u heelayaan, inay cadaalad darrada iyo xaqdarrada ee maanta la wado ay diidaan. Waayo haddii haamaha la wareejiyo Somaliland, waad ogtihiin, waa 60 wasiir ayaa howlgelaya, ayaa wasiire ah. Waxay ka shaqaynayaan, maxay ka shaqaynayaan haddii haamaha la wareejiyo?
Isku soo wada duuba, mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa hadalkoogu ku soo biyo shubanayay taageero u muujinayaan guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoonka xisbiga mucaaradka Wadani, Master Ciro, go'aanka uu ka qaatay in la meel mariyo mooshinka kodhanka ah haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa booqasho ku tegey jiidda hore ay ku sugan yihiin ciidamadoodu, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamul goboleedka Galmudug. Warbixintani waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Maxamed Cali.
Deegaanka Maraguro, qiyaas ahaan 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa booqasho ku gaaray halkaasi madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyadoona halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaankaasi. Hase yeeshee ciidamadani.
Ayaa halkaas waxay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ay ku muujinayeen awoodooda ciidan. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada Mareergur iyo Godinlabe isku horfadhiyey ciidamada maamulka gobolada dhexe iyo kuwa maamulka Galmudug, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamadani ka tirsan maamulka gobolada dhexe goobta lagu guddoonsiiyey mushaarkoodii bilaha ay horey u qaadan jireen. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir oo goobta ka hadlay ayaa kaga mahad celiyey howlihii kala duwanaa ay horey ugu soo qabteen maamulka.
Waxaan aad iyo aad idinkugu ammaanahayaa sidii gobollada dhexe aad uga difaacdeen khawaarijta oo aad uga xoraydeen ee ummadda gobollada dhexe ay ugu seexanayaan amni iyo istiqraar. Waxaan idinku ammaanahayaa sida aad ugu taagan tihiin uguna diyaar tihiin habeen iyo maalin naftiinna inaad ku bixisaan badbaadada ummaddiinna, waalidkiinna iyo walaalihiinna, awlaaddiinna iyo islaamihiinna inaad ku difaacdaan soo jeedka aad soo jeeddaan habeen iyo maalin oo aad markaa uga jeeddaan inaad Ilaahay ajar uga heshaan ee cid idinku siida ujro adduunya aysa jirinin. Dhammaantiinna qalbigiinna ay ku jirto qof walba idinka mid ihi inuu thawaab uga helo difaacan Ilaahay abuurtay ee adduunka u soo saaray. Ma ahan annaku inaan idin leennahay waa idin amaal marinaynaa haddii aan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe. Amaalmarintiinnu waxay jirtaa Ilaahay agtiisa. Waxaad difaacaydaan diintii uu la soo diray rasuulkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka difaacaydaan wax alla wixii cadowga ummadda xambaarsan. Waxaad difaacaydaan dadkiinnii, waxaad difaacaydaan dalkiinnii ayaad difaacaysaan.
Xuseen Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabad xadhigga lagaga jarayey maxad cusub oo ay yeelanayso degmada Galdogob ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintani waxaa magaalada Galdogob nooga soo diray waryahayaga Ciise Xasan Ciise.
Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jaray machad cusub oo dhowaan lagu soo kordhiyey degmada Galdogob oo lagu magacaabo Brofesor Xasan Maxamed Alfaatix ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida maamulka degmada Galdogob, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, maamulka machadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay, sidoo kalena xarigga ka jaray, gudoomiyaha degmada Galdogob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galdogob bardu wax badan iska weydiin mayna, ama macad la furay ha noqoto, ama jaamacad ha noqoto, ama aad dhaqan jebinaysa ha noqoto. Waxaad moodaa waxbarashada dee awalba deegaanka Galdogob sal buu lahaa weyn. Waxaan idin leeyahay marka jaaniska aynu haysanaa waxay tahay inaynu saqiir iyo kabiirba wax baranno. Waxbarashada dadka yararkaa loo dira, lakiin dadka waaweyn waa u baahan yahay. Wali waxaan filaya inay kaga habboon yihiin dadka waaweyn oo wax badan sii garanaya. Marka qofka yari markuu wax baranayo, waxbarashada macno weyn uguma fadhido. In waalid juhdi ku bixinayo, dhaqaalo ku bixinayo, talo ku bixinayo ma oga. Wuxuu ogaan karaa muddo markay ka soo wareegto.
Sheekh Siciid Axmed Faarax waa maamulaha machadkan cusub ee Brofesor Xasan Maxamed Alfaatix, wuxuuna ka warbixiyey fursadaha waxbarasho ee uu soo kordhiyey machadkan cusub ee Alfaatix.
Salaan kadib, waxaynu hadda isugu nimid sidii raggii naga horreeyeyba ay qeexeen, waxaa waaye maxadka Brofesor Xasan Maxamed Alfaatix. Maxadkana wuxuu bulshada usoo kordhiyey qeybo kala bedelan. Inta hadda diyaarka ah haddii aan faahfaahin yar raaciyo, qaybta ugu horreysa waxaa waaye dibloomo haaf jaamacad ah. Waa 2 sano. Labadaas sano qofkii markii uu dhammaysto, insha Allah wuxuu haleelayaa shahaado heer caalami ah, wuxuuna noqon doonaa qof gutay jaamacad barkeed.
Cabdulqaadir Khaliif Xaashi oo ku hadlaya magaca ganacsatada ayaa kula ballamay maamulka machadkan cusub ee Brofesor Xasan Maxamed Alfaatix inay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda si ay bulshadu u hesho dad waxbartay oo tayaysan.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay runtii fursaddan fiican oo macadka uu kusoo siyaaday magaalada Galdogob. Waa fursad qaaliya. Waxbarashadu hadday badato, khayr baa batay. Maamulka macadkuna waxaan kula dardaarmayaa, haddii macadkan Aad sidaa hadda dadka wax ugu sheegteen uga dhabaysaan oo tayadiisu aad qaadaan, meelo kale oo aan Galdogob ahayn baa xataa looga imaanaya.
Nabadoon Maxamed Axmed Faarax oo ku hadlaya afka isimada oo ka hadlay xafladda ayaa si weyn ugu booriyey dhammaan bulshada reer Galdogob inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Sidoo kale waxa uu ku adkeeyey maamulka iyo macallimiinta macadkan cusub ee Brofesor Alfaatix inay kor u qaadaan tayada waxbarashada, islamarkaana ay ka run sheegaan ballanqaadkooda.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Sida uu sheegay guddoonka maxadku, wuxuu u taagan yahay oo ugu muhiimsani waa aqoontii aasaasiga ahayd oo weliba sharciga ahayd. Bini aadam inaad la macaamisho, wax la wadaagta, aqoon bay u baahanta. Waxaan dhiirigelinaynaa ahlu cilmiga, dadka waxaan leenahay waxbarta. Qolada maxadka oo guddoonka ugu horreeyana waxaan leenahay waxa aad ballan qaadeen oo ummadda u sheegteen fuliya, oo sidaad u ballan qaadeen u fuliya. Dadkana waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa olole ay ku tallaalayso xoolaha nool waxa ay ka bilowday degmada Widhwidh. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Samiir Siciid Bile oo nooga soo warrama gobolkaasi.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa olole ay ku tallaalayso xoolaha nool ka bilowday degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Ololahan oo socon doona muddo 2 bilood ayaa howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha ee ku sugan deegaankaasi sheegeen inay maalinkii tallaalaan ku dhowaad 1800 oo neef, iyagoona ka daweyn doono xanuuno kala duwan. Madaxa wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Buuhoodle ayaa ka warbixiyey ololahan iyo muddada uu socon doono, isagoona intaasi ku daray in wasaaraddiisu diyaar u tahay inay kor u qaaddo caafimaadka xoolaha nool.
Annaga waxaanu shaqada waxaanu bilownay Sabtidii. Waxaanu ka soo shaqaynay soolaha ilaa Dogoble, Xalaluguxid, meeshan Ramaamo Cune, iminkana halkaan joognaa. Xoolaha waxaanu ka tallaalaynaa laba cudur: cudurka la PPR iyo cudurka la furka. Wax alaala wixii kale ee xoolaana waa daweynayna, nooc kastoo ay dawataa ugu jirto, kii naasaha xanuunaya, kii ishu xanuunaysa, kii lugtu xanuunaysa. Maxaa iskale dowladda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo amar nagu siisay inaanu tagno aagga xooluhu ku fara badan yihiin, xoolahana si fiican u daweyno. Gelinka hore iyo gelinka damba waanu shaqaynaa. Salaadiina waxaanu ka shaqaynaa xeryihii kay xoolihii ku hadhay, ila xoolihii waxay joogaan xeryaha. Markii aanu xeryaha ka nimaadana waxaanu nimaadnaa ceelka, kadibna ceelkaanu haddana ka shaqaynaa. Gelinka hore iyo gelinka dambe waa tallaala. Iminka waxaanu tallaalay ilaa 4000 oo neef qaaliya, ilaa 1000 geel.
Bulshada ku dhaqan degmada Widhwidh ayaa u mahad celisay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee soo gaarsiisay tallaalkan xoolaha nool.
Dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanka Widhwidh, caafimaad xooluhu waxay qabaan waxyaalaha badan ee xooluhu ay u badan yihiin. Waxaa ka mid a caalka, shilinta cuntay. Wasaaraddu in badan bayna soo gaadhay oo wax ka qabatay, ama dhamijahaata ama waxyaalaha haata, laakiin waa wax u baahan dabargoyn aada iyo taxadirkeed.
Marka waxaanu hadda halkan noogu yimaada inamada iyo wasaaradda ka socda caafimaadka Somaliland, xanaanada xoolaha. Runaantii hawl weyn bay hayaan wiilashaas, shaqaalahaasi hawl weyn baa meesha ku haysata. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa wasaaradda ka caafimaadka ee xanaanada xoolaha, halkaa waan mahartay, in naloo sameeyo xarun. Male degmadu wax xaruna, xarun caafimaad oo xanaano xoolahada ma laha. In xarun caafimaad naloo sameeyo, xanaano xoolaha ay ka fusho, shaqaalahana naloo kordhiyo.
Mar horena way yimaadeen, adigu ilaa laba jeer waanu xusuusnahay inay yimaadeen. Haddeerna wayba nala joogaan oo ilaa shalayta way shaqaynayeen.
Maahan markii ugu horreysay ee wasaaradda xanaanada xooluhu soo gaarsiiso tallaal noocan oo kale ah degmada Widhwidh ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Samiir Siciid Bile, Somali Channel, Laascaanood.
Qodobkaasi, daawadayaal, waxa uu gebagaba u ahaa war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayay stuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahdiga kala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.